Madasha hoggaanka qaran ee dalka Soomaaliya oo kulankeedii ugu dambeeyey hadda kusoo gabagaboobay saacaddan magaalada Muqdisho waxa ay ka hadlaysay waxyaabaha communique-ga ku cad. Duruufaha Soomaaliya ee maanta jira ee aan xal u raadinaynahay waa duruufo runtii aada iyo aada u adag. Waxa uu spiritka ama muhiimadda ugu weyn ee dadka madasha, hogaamiyaasha madasha isugu waxay ahayd in hore loo socdo iyadoo waqtiga la ilaalinayo. Tallaabo kasta oo siyaasadeed oo go-aan siyaasadeed leh oo la qaatana mar walba uun tabasho meel way ka imaanay, laakiin madashu mar walba waxay u taagan tahay, diyaar u tahay in ay tabasha kastoo timaadahay ay muxuu ahay sida ugu habboon ee suurtagalka ah ee markaas loo xaqiijin kara in ay u xalliso, ayadoo marnaba in la taagnaado oo aan hore loo soconin aanay khiyaar furan ama muxuu ahay wax furan aanay ahayn oo aan horey u soconno. Haddii marka dadka qaarkiis ay ku qanci waayaan ama tabasha ay qabaan, sidaa sida ugu fiican oo maanta madashu ay gaari kartay go-aan oo hore loogu soconayo ayay ahayd. Go-aanada madasha cidna looguma roonaado, cidna looguma darnaado. Waxaa loogu roonaadaa oo keliya maslaxadda Soomaaliya sida ay suurtagalka ku tahay oo maanta ay ku soconayso. Spiritka go-aanada lagu qaadanayana waxay ahayday maslaxadda Soomaaliya ee maanta maxay ku soconay. Maslaxadda Soomaaliya si ay u socotana waa inaan bixinaa qiimi. Qiimiyay leedahay, waxaan qiimi la-aan baxaya ma jiro. Marka dadaaladeena intaasay ku saabsanaa. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan rabaa iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaan rabaa mar kale inaan u sheego go-aanada madasha marna kuma salaysna cid gooni ah in loo hiiliyo, cid gooni ahna laga hiiliyo, ama degaan gooni ah in loo hiiliyo, degaan gooni ahna laga hiiliyo, laakiin mar walba in Soomaaliya loo hiiliyo waayo spiritka lagu shaqeeyo. Soomaaliya in hore loo hiiliyaana waa in Soomaaliya hore loo wadaa oo ay hore u socotaa mar walba oo aanay dibna u noqonin, meesheedana ma dhaafayso, way taagnaanaysa aan la dhihin. Intaas ayadoo spiritka noocaasi lagu shaqeynaya, haddana madaxdu mar walba wada tashi, wada xaajood, wadar ogol ayay ku shaqaysaa. Wixii dhibaato ah oo mustaqbalka imaan doonana waan xalinaynaa, inkasta oo aan maanta la joogo ay dhisan yihiin hay-adihii iyo guddiyadii loo xil saaray in ay dhaqan geliyaan muxuu ahay doorashooyinka soo socda ee mustaqbaliga ah. Guddiyadaas oo kii heer federaal iyo heer degaan iyo heer muxuu ahay qaran intaba leh, oo ay ugu muhiimsan yihiin saddexda guddiya la sheegay: guddiga muxuu ahay doorashooyinka dadban ee federaalka ah, iyo guddiga doorashooyinka dadban ee heer degaan ama dowlad goboleed, iyo guddiga xalinta khilaafaadka ee isaguna ah heer qaran oo maxaan ku idhahdaay dalka oo dhan iyo ka dhexeeyo. Intaba dad Soomaaliyeed oo dhallinyaro leh, aqoon-yahan leh, odayaal leh, dad waaye arag oo Soomaalida yaqaanla ayaa oo mar walba Soomaaliya loogu roonaanayay, Soomaaliya loogu roonaanayay oo aan qof gaara loogu roonaanin ama lagu dhigaynin ayaa la keenay. Hawshoodu marka wixii ka dambeeya hawsheennu hawl dhinaca siyaasadda kama dhammaanayso, oo dadkan waa hogaamiyaashii dalkan uu lahaa oo maanta joogay, laakiin hawshu dhinaca farsamada iyo guddiyadaas ayay u badan doontaa haddii Alla yiraahdo. Annaguna intaa waa kor joogtaynaynaa, waana taagannahay. Wax allaala iyo wixii saxid u baahan waa la saxaa, wixii si qurxin u baahan, wixii maqan oo in la keeno u baahan waa, wixii joogo oo aan waxba tarin ama dhib keenayna meesha waa laga saaraya. Mar walba barnaamijka doorashada 2016 inuu sida ugu saxsan ee suurtagalka maanta noo ah awoodeenna iyo duruufaheenna ayay ku salaysnaan doontaa haddii Alla yiraahdo. Marka waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed fariintaan u gudbiyo si joogtaana, insha Allah waa u wada xiriireynaa. Madasha kulankeeda dambe ee 7da bisha Sebtembar la qabanayana wixii kaloo dhiman ayaa lagu sii dhammaystiri doonaa, iyo wixii hadda lasoo qabto, wixii cilada ka soo baxana waa lagu hagaaji doonaa haddii Alla yiraahdo. Mar kale aada iyo aad ayaad umahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.